Niman dhalinyaro ahaan weydiiyo, irwarniyo ninkii hebel ahaa maxaa ku dhacay? Waxay dhaheen ninkii jaamacadna ma gelin oo awood dhaqaalo jaamacaddii ku galana ma helin. Waxay dhaheen waxoogaa ninkii problemkiisa waa fahmi la'ana. Kadib anoo duruuftiisii iyo ka fakarayo ayaan dambe waxaan arkay tiri wiilkii oo laamaha booliisku ay soo saareen sawirkiisii oo laleeyahay ayagoo wax dhacaya asaga iyo dhalinyaro kale ayaa lagu soo qabtay. Waxyaabaha keenaya dhalinyarada inay balwadaha kala duwan bartaan, mukhadaraadka bartaan, qeybay ka tahay. Waxyaabaha buufiska iyo inay tahriibaan ku dhiirigelinaya qeybay ka tahay.
Dhalinyarada waxaa la sheegaa inay bulshada ka yihiin percentage ka badan 75%. Mugga ay leedahay wasaaradda dhalinyarada shaqada u taala, kala sareynta xaddiga miisaaniyadda ku baxda wasaaradaha, heerkee ayaad is leedahay haddii la gaarsiiyo dhalinyarada wax badan bay faa'iidi karaan?
Runtii waxay ku xiran tahay marka hore in si sax ah loo darasad looga sameeyo culeysyada iyo howlaha mashaakilka haysta dhalinyarada. Badi waxaan isleeyahay dhalinyaradu hadda intooda badan ayagaa samaysta fursadahooda shaqo, ayagaa waxaa waaye xoogooda maala. Qaar badan oo kamida dhalinyaradana runtii waxay dhibanayaal u yihiin culeysyada ka dhalanaya shaqa la-aanta. Waa ogtahay Cabdixafiido, qof dhalinyaro ah oo laga yaabo inuu wax soo barta 12 sano, oo laga yaabo inay qoyskiisi ku adagtahay inuu jaamacaddii tusaale ahaan kharashkii ay ka bixiyaan, asagii aan wax camala haynin, subaxii soo kacaya, meel u dhaqaaqa aan haynin. Waxyaabaha keenaya dhalinyarada inay balwadaha kala duwan bartaan, mukhadaraadka bartaan, qeybay ka tahay. Waxyaabaha buufiska iyo inay tahriibaan ku dhiirigelinaya qeybay ka tahay. Waxyaabaha mararka qaarkood in ay crimes iyo inay faldambiyeedyo gacmaha la galaan keena qeybay ka tahay. Qaar waxaa jira caadi ahaan isla hadla oo xanuuno waxaa waye kala duwan oo stress iyo depression inta ku dhaco, mararka qaarkood mental problems ama xanuuno nafsi ah la nool ayaa jira. Waxaasoo dhan waxay ka imaanayaan qofkii dhalinyarada ahaayo soo koro, xooggiisa iyo murqiisa soo koosteen oo diyaar u ah inuu shaqaysto, laakiin aan haynin fursaddii uu ku shaqogeli lahaa. Runtii waxyaabaha oo xanuunka leh ee marka lagu sheego arrimaha dhalinyarada ay wajahayaan waxaa kamid a qiso xanuun badan oo nooga sheekeysay anagoo guud ahaan dhalinyaro fara badana. Gabar kamid a gabdhaha Soomaaliyeed ee magaaladan Muqdisho wax ku bartay waxay tiri wiil dhalinyaro ahaa jiray oo aan yani wax wada baran jirnay. Wuxuu ka mid ahaa dadka ugu dhibcaha sarreeya iskuulka, koobaadka ilaa 12aadka. Wiilkii dhalinyarada ahaa marka uu dugsiga sare dhameeya isugu keen dambeysay tiri, mar dambe waxaan arkay tiri asagoo iska si un ururifan oo magaaladiina dhinac isaga jiro, aa umalaysid qof dee waxoogaa yar in dhimirka iyo wax in laga gala aad dareemay umaleynaysid. Niman dhalinyaro ahaan weydiiyo, irwarniyo ninkii hebel ahaa maxaa ku dhacay? Waxay dhaheen ninkii jaamacadna ma gelin oo awood dhaqaalo jaamacaddii ku galana ma helin. Waxay dhaheen waxoogaa ninkii problemkiisa waa fahmi la'ana. Kadib anoo duruuftiisii iyo ka fakarayo ayaan dambe waxaan arkay tiri wiilkii oo laamaha booliisku ay soo saareen sawirkiisii oo laleeyahay ayagoo wax dhacaya asaga iyo dhalinyaro kale ayaa lagu soo qabtay magaalada lagu soo qabtay. Waxay leedahay marka wiilkaas waa hubaa inuusan weligiis ku fekerin inuu waddadaas qaadi doono, laakiin duruufaha kala duwan ee dhalinyarada Soomaaliya ay wajahayaan qayb ka mida ayaa laga yaabaa marka inay hadba dhinac u riixdo. Waxaa laga yaabaa qofka inuu si isku ilowsiiyo jawiga uu ku jiro, inuu maandooriyaashii iyo wixii barto, wixiina waxaa laga yaabaa inay u geeyaan saaxiibo aan fiicnayn. Saaxiibada aan fiicnayn waxaa laga yaabaa halkaas inay hadhow la gaaraan. Marka waxaan isleeyahay aniga, sida aad tilmaantay, wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha iyo guud ahaan xafiisyada dalka ugu sarreeya, xafiiska ra'iisul wasaaraha, xafiiska madaxweynaha iyo hay-adaha ay khuseysay intaba arrimaha dhalinyarada, mas-uuliyad weyn ayaa ka saaran fursad abuuridda dhalinyarada iyo sidii loo kobcin lahaa oo kor loogu qaadi lahaa miisaaniyadda wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha, mashaariic iyo qorshayaal waaweyn oo problemska iyo mashaakilkaas dhalinyaradana loo horumarin lahaa, loo qaadan lahaa.